بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Waxa aynu maanta u ballansanayn inaynu wax kooban wixii Alla inaga garansiiye uu inaga gaadhsiiye aynu ka nidhaahno: hal kaana Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan yatmacu fi lkhilaafa? Mucaawiyat bna Abi Sufyaan miyuu damacsanaa oo markaasi waxa weeyaan ididiilo uu ka qabay khilaafada iyo inuu madaxtinimada muslimiinta uu isagu qabto? Ta dagaalka ku kalifaysay oo Cali bin Abi Taalib la dagaalamayna ma taas bay ahayd mise wax kale ayay ahayd? Waxaa dadka dhexdooda aad iyo aad markaa ugu faafay in Mucaawiya radia allaahu canhu uu damacsanaa oo uu raadinayey madaxtinimada muslimiinta inuu qabto, isla markaana uu noqdo khaliifatu lmuslimiin wakhtiga uu Cali bin Abi Taalib uu la dagaalamayey. Laakiin arrinta noocaasi waxay ku soo aroortay laba riwaayo oo kala duwan. Riwaayo uu warinaya Imaamu Tabari raximahu llah fii taariikhihi, riwaayaddaasi aad bay u dheer tahay. Waxaa markaasi uu ka warinayaa oo uhi Imaamu Tabari: qaala Abu Mikhnaf xadaanii Almukhaalid ibn Saciid can Ashacbi can Ziyaad ibni Nasr Alxaarithi can ana Caliya bna Abi Taalib bacatha Abaa Muusa wa bacatha Mucaawiyatu Camra. Riwaayaddu markaasi waxa weeyaan waxaa warinaya nin keliya Abu Mikhnaf oo uu ka warinayo Imaamu Tabari. Riwaayaddu markaa way dheer tahay oo kolley carabi laguma wada akhriyi karo, waan soo khulaasaynaya, waan soo koobaya. Waxay tahay arrintaasi markaasi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu iyo Mucaawiya radia allaahu canhu markii ay dagaalameen ee dagaalku uu farabatay ayaa waxay ku heshiiyeen inay labada dhinac midba uu soo saaro qof u noqda markaasi heshiiska mid ka qaybgelaya labada daraf. Xagga markaa Mucaawiya waxaa laga soo diray Camr bnu Alcaas, xagga Cali bn Abi Aalibna radia allaahu canhu Abu Muusa Alashcari. Riwaayaddu markaa waxay tilmaamaysaa in markii labadoodu ay isku yimaadeen ay isla eegeen siday heshiiska u samayn lahaayeen. Camr bnu Alcaas baa hadalka ku horreeyey, waxaanu markaasi Mucaawiye uu ku yidhi: sow ma ogid Cuthmaan ibnu Cafaan in dulmi lagu dilay? Deedna haa buu yidhi. Sow ma ogid buu yidhi markaasi in cidda ugu dhow ee dhiiggiisa inay dalabtoy raadiso xaq u lihi Mucaawiye uu yahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi sow markaasi arrinta noocaasiyo inuu isagu u xaq leeyahay oo Cali uu kaga saxsan yahay macnaheedu ma aha. Dabeedna Mucaawiya wuxuu idhi markaasi Abu Muusa Alashcari, waa sida riwaayaddu ay leedahay, aynu labadoodaba meesha ka qaadno, Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiye labadoodaba aynu casilno, dabadeetana aynu magacowno Cabdillaahi ibnu Cumar, Cumar ibnu Khadaab inankiisii. Camr ibnu Caasna wuxuu ku uhi maya, inankayga ayaynu magacaabaynaa, Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas radia allaahu canhu. Dabadeetana wuu diiday Abu Muusa Alashcari, Camr ibnu Caasna wuxuu diiday in Cabdillaahi ibnu Cumar la magacaabo. Dabadeetana markay labadooduba labadii nin ay soo bandhigeen ay isku diideen, wuxuu weydiiyey Cumar, waxaan jeedaa Camr ibnu Alcaas, Abuu Muusa maxaad ra'yi kala haysaa? Wuxuu idhi labadoodaba aynu casilno, Mucaawiye iyo Cali, isla markaasina muslimiinta dhexdooda arrinka aynu u dayno, iyagu cidday doortaan ha doortaan hadhow toole. Dabadeetna markaasuu Camrulcaas wuxuu ku yidhi: alra'yu ra'yuk, ra'yigu waa markaa ra'yigaaga, waa ra'yi fiican, calashaan sidaasna aynu yeello, dadkana marka aynuu sheegno inaynu heshiinay. Dabadeetna Abuu Muusa Alashcari ayaa wuxuu bilaabay inuu soo kaco oo uu dadkii la hadlo Una sheego inay heshiiyeen Camr bnucaas, kuna heshiiyeen inay labadoodaba meesha ka qaadaan, waa Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiye radia allahu canhu, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Halkaa markay marayso ayaa waxay riwaayaddu odhanaysaa, Abu Muusa Alashcari markuu doonay inuu hadlo ayuu Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa la hadlay Abu Muusa Alashcari oo ay isku dhinac ahaayeen. Deedna wuxuu ku uhi: "Wayxaka, wallaahi innii la adunnuhu qad khadacak." Wuxuu ku uhi: "Ninkaagaasoo wallaahi waxaan filayaa Camrulcaas inuu ku dagay." Wuxuu ku uhi: "Fain qad ittafaqtumaa calaa amrin faqadimhu falyatakalam bidalika alamri qablak." Wuxuu ku uhi: "Haddaad heshiiseenoo dhab ay tahay, Camrulcaas isagu ha kaa hor hadlo, isaguna arrinka aad ku heshiiseen dadka ha u sheego. Fa inna Camran rajulun khaadir." Waayo Camr bnucaas waa nin dagis badan oo dadka markaasi ballanta kaga baxa. Waxaa riwaayadda ku sugan inay oo ku taalla: "Wa kaana Abuu Muusa mughafala." Abuu Muusa wuxuu ahaa markaa nin moogan oo arrimaha loo dabinada loo dhigayo aan markaasi waxa weeyaan fahmaynin. Fa qaala Abuu Muusa, deedna wuxuu ku uhi Cabdillahi bni Cabbaas: "Ana innaa wallaahi qad ittafaqnaa." Wuxuu ihi: "War Camar, annagu waanu heshiinay, waxaad ka sheekaynaysa waxbuu ku dagaya aad leedahayna garan maayo." Deedna markaa isagiiba hadalkii bilaabay. Markuu dadkii u sheegay ayaa dadkii wuxuu ku yidhi: "Waanu heshiinay Camar, waxaanu ku heshiinay Cali iyo Mucaawiye labadaba in la casilo, muslimiintuna markaasi waxa weeye arrinkooda ay ku heshiiyeen, aniguna Cali iyo Mucaawiye labadiiba waan casilay." Deedna Camr ibnu Caas baa ka daba kacay. Dabeedna markaasuu wuxuu ihi: "Abu Muusa wuxuu ku hadlay waa maqasheen, saaxiibkiina inuu casilay waa maqlayseen Cali bin Abi Taalib. Aniga miyaa? Anigu Mucaawiye waan sugayaa, mana markaasi casilayo, amarkana isaga ayaa iska leh." Dabeedna markaa sidii uu sheegay Cabdillahi ibnu Cabbaas inuu Camrulcaas uu dagay Abuu Muusa Alashcari ayaa meesha ka soo baxday. Deedna Abuu Muusa Alashcari baa ka daba kacay. Deedna markaasuu wuxuu ihi: "Kadaba wallaahi Camru bnu lcaas, Allahan ku dhaartay Camrulcaas been buu sheegay." Riwaayadu markaa way dheer tahay oo hadallo badan oo fara badan oo kale ayaa ku jirta, laakiin waxaan filayaa qiraa'adeeda keliya qof kasta uu ka garanaya inay kadib tahay iyo been. Intaan Mucaawiye xaggiisaba loo kicin, imise saxaabi oo kale ayay caayaysaa, ceebeynaysaa riwaayaddaas. Waa Cabdillaahi ibnu aan idhaahdo saxaabiga la yidhahdo Abu Muusa Ashcari oo muqafal lagu sheegay, mid mooganoo waxuu kala garanayaa baanay jirin. Camru bnucaas oo lagu sheegay inuu yahay khaadir, mid dadka daga oo markaa waxa weeyaan ballannada ka baxa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam Camru bnucaas hadal aad u qiimo badan buu ka yidhi, oo rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: "Aslama annaasu wa aamana Camrun." Dadka kale way islaameen, laakiin Camrulcaas isagu iimaan buu yeeshay buu rasuulku uri sal slam. Darajat liimaan ayuu Camar gaadhay. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: "Ibna Alcaas", labada inamoodee Caas uu dhalay, "mu'minaan", labaduba waa mu'miniin. Ragguu rasuulku sala allahu calayh wasalam saa u ammaanay ayay riwaayaddu waxaa ka sheegaysaa. Riwaayaddani waa riwaayatun makduuba, waa riwaayad beena weeyi, matnan wa sanadan, sanad ahaan iyo matni ahaan labaduba waa u been. Xagga marka laga eego sanadka, saan idiin soo sheegay, waxaa warinaya nin la yihahdo Abu Mikhnaf oo Imaamu Tabari uu ka warinayo. Abu Mikhnafna culammada xadiidka dhammaantood waxay sheegeen inuu ahaa nin wadaaca oo markaasi shiiciya oo isla markaasina matruukulxadiida, xadiidkiisa aan la qaadanin. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu uhi waa matruukulxadiid, ninkaasi waa xadiidkiisa mid laga tegey. Daaraqutni wuxu uhi waa daciif. Imaamu Dahabi wuxu uhi akhbaariyun taalif laa yuuthaqu bihi, waa mid wararka soo wariyo waxba yahay ah, warkiisana aan lagu kalsoonayn. Yaxya bnu Maciin raximah ullah wuxuu uhi laysa bishay, kaa warkiisu waxba maa meel waxba lagama soo qaado. Ibnu Cadiy wuxuu ihi shiiciyun muxtariq saaxibu akhbaarihim, waa shiici, waa nin shiico ah oo shiicanimada waliba ku gubtay oo ku mudxay, oo waana saaxibu akhbaarihim, waa ka wararkooda wariye wuhi. Marka akhbaarta shiicada ayuu wariyaa. Kutubta shiicada haddaad eegtana aad bay u ammaanaanoo waxay sheegaan ninka wararkooda soo wariya inuu yahay Abu Mikhnaf. Mid ka mida culimmada waaweyn ee shiicada oo la yihahdo Cabbaas Alqummi, kitaab uu leeyahay oo la yihahdo Alkuna Waalalqaab Oo rijaasha iyo ragga axaadiista wariya uu kaga sheekeeyo, wuxuu markuu ka warramaya Abu Mikhnaf uu yidhi: min acaadimi mu'arikhi shiica, waa ragga ugu waaweyn ee shiicada taariikhdooda wariya. Markaasuu arrin cajiib ayuu raaciyey, wuxuu idhi: wa maca ishtihaari tashayucihi, shiicanimadiisu iyadoo caan baxday, ictamada calayhi culamaa'u sunnati fi nnaqli canhu. Culimmada sunnada qaar ka mida, culimmada ahlu sunnaha qaar ka mida ayaa isagoo shiico ah oo caan ahaa inuu shiico yahay ayaa haddana wax ka soo naqliyey buu yidhi, sida Tabari iyo Ibnu Athiir iyo ragga la midka ah. Marka calashaan Abu Mikhnaf markiisa hore waa nin shiiciya oo asxaabta rasuulka inuu duro iyo inuu caayaa ceeb agtiisa kama aha, bal waa daydankoodaba. Waxaa kaloo in la ogaado mudan, Imaamu Tabari kitaabkiisa taariikhda akhbaarta uu soo wariyo wax badanoo ka mida waa mowduuc. Isaguna kitaabkiisa waa ku sheegay muqadimadiisa bilowga hore waxa uu soo wariyaa inaanay wada sax ahayn, laakiin inuu sanadkii kuu sheegay. Kol hadduu sanadka kuu sheegayna isagu beri buu noqday, adaa iska eegaya markaasi sanadka inuu sax yahay iyo inaanu sax ahayn. Oo culimmadu waxay dhahdeen: man asnada faqad axaal. Qofka sanadka u sheegay aduu arrinta kugu soo wareejiyey, adaa iska eegaya ma saxbaa mise waa qalad. Bilowga kitaabkiisa Imaamu Tabari wuxuu ku yidhi: famaa yakun fii kitaabi hada min khabarin dakarnaah can bacdi almaadiina mima yastankiruhu qaari'uh aw yastashnicuhu saamicuh min ajli annahu lam yacrif lahu wajhan fi الصixة wala macnan fi alxaqiiqة, falyaclam annahu lam yu'ta dalika min qibalina, bal utiya min qibali bacdi naaqiliihi ilayna, wainama addayna dalika cala alnaxwi aladii uddiya ilayna. Wuxuu uhi sheekhu raximah ullah, kitaabkaygan haddaad ku aragto wararkii dadkii hore wax qofka akhriyaya uu diido ama qofka dhegaysanaya dhegtiisu ay xumaysato wax foolxuna, arrinta noocaasi aniga xaggayga kama iman buu yidhi, laakiin waxay ka timid dadkii noo soo wariyey xaggooda ayay ka timid. Aniguna waxaan kuugu soo gaadhsiiyey uun sidii anigaba igu soo gaadhay unbaan kitaabkayga ugu qoray uun, wax kaloon ku leeyahay ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanay wax saxa iyo wax xaqiiqaa midnaba aanay ahayn. Riwaayada koowaad oo riwaayadaasi xaalkeedu uu sidaa yahay. Riwaayada labaad waa riwaayo markaasi waxa weeyaan ku soo aroortay kitaab la yidhaahdo Alimaamatu waasiyaasa libni Qutayba Addaynawari. Kitaabkaasi marka la yidhahdo asiyaasatu, aan yidhahdo Alimaamatu wasiyaasa, ayay riwaayaddu ku soo aroortay. Waxay odhanaysaa riwaayaddu: qaala Ibnu Kawaa liabi Muusa, ninka Ibnu Kawaa la yidhaahdo ayaa Abu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: iclam ana Mucaawiyata aliiqu lisaan طaliiqu lislaam, wa ana abaahu ra'su alaxzaab, wa annahu iddaca alkhilaafata min gayri mashuura, fain sadaqaka faqad xalla khalcuh, wain kadabaka faqad xaruma calayka kalaamuh. Waxay odhanaysaa riwaayaddu, ninka Ibnu Kawaal yada Abu Muuse wuxuu ku yidhi markii Abuu Muuse uu xagga Cali bin Aalib ka socday: waxaad ogaataa Mucaawiya inuu yahay taliiqu lislaam, kuwii markii magaalada Maka la furtay uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: idhabuu fa antum tulaqaa, iska socda, waa kuwa la furtay baa tiiro, alishaxba laydin qabsan maayo. Aabbihiina axsaabta ama dagaalkii axsaab la odhan jiray ninkii hogaaminayey buu ahaa. Wa annahu iddaca alkhilaafa, waxaanu sheegtay Mucaawiye inuu isagu khaliifkii muslimiinta yahay, min hayri mashuura, isagoo cid uu la tashaday aanay jirin. Riwaayaddaasi dambe iyaduna markaasi inay kadib tahay ay been tahay qiraa'adeedaa laga garanayaa. Hadduu ka mid ahaa Mucaawiye kuwii rasuulku ku uhi idhabuu fa antum tulaqaa oo islaamay, maxaa taasi dhibaa ku jirta inuu ka mid noqdo dadkii islaamay magaalada maalintii la furtay magaalada Maka? Ma keligiibaa yaa maalintaa islaamay? 2000 ayay ka badnaayeen dadkuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam idhabuu fa antum tulaqaa. Aabbihii inuu noqdo, inuu ahaa kii hogaaminaya axzaab, maxaa ku jaban hadduu islaamay? Imisaa rasuulka la dagaalamay sala allahu calayh wasalam, dibna ka soo islaamay, wa xasuna islaamuhum, islaamnimadooda ay wanaagsanaatay. Ta dambe ee markaasi odhanaysa khilaafuu sheegtayna iyaduna inay kadib sariixa tahay xagga dambe waynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Hase yeeshee waxa cajiiba, kitaabka ay ku soo aroortay riwaayaddu gebigiisaa beenaba aslanba, kitaabka laftiisa ay ku sugan tahay riwaayaddaa beenaba aslan, oo Sheekh liyaa Ibnu Qutayba Addaynawari kitaabka isagu ma qorin, bal ukhtuliqa calayhi.
Waa kitaab isaga lagu been abuuray oo lagu dul sameeyey. Qolo shiicada ka mid ah qortay, deedna magaciisay ku qoreen, waxaa alifay Qutayba. Arrimaha tusinaya inay been tahay, inuu kitaabkaasi been yahay, waxyaale aanu soo gaadhinba Qutaybe ayaa kitaabka ku qoran oo kitaabka ku yaalla. Qutaybat ibnu Muslim, aan idhahda Qutayba, aan idhahda Ibnu Qutayba Addaynawari raximahu llah, wuxuu dhintay taariikhda hijrigu markay ahayd 276-kii. Waxaana kitaabka ku qoran in Muusa bnu Nusayr nin la odhan jiray uu furtay magaalada la yidhahda Maraakush. Magaalada Maraakush la yidhahdana Muusa bnu Nusayrna muu soo gaadhin, Ibnu Qutaybana ma soo gaadhin. Magaalada waxaa aasaasay nin la odhan jiray Yuusuf ibnu Tashfiin. Yuusuf ibnu Tashfiin isna magaalada wuxuu aasaasay 455. 200 oo sano wax ka badan ayaa u dhexaysa goorta magaalada la aasaasay iyo goorta markaa Ibnu Qutayba uu dhintay. Shaqaba iskuma lahaba. Markaa Ibnu Qutayba intuu dib u soo noolaaday ayuu markaa kitaabka ku qoray markaasi magaalo aan warba ka haynin oo 200 oo sano ka horraysay, iyo waxyaalo badan oo fara badan oo kale oo kitaabku inuu been yahay sheegaysa ayaa ku taalla. Culimmaduna way sheegeen kitaabkaasi inuu kadib yahay. Sheekha la yidhahdo Mashhuur Xasan Salmaan wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Kutubun Xadara Alculamaa'u Minha, kutub culimmadu ay ka digeen oo yidhahda ha la iska ilaaliyo oo ha laga fogaado. Kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi raximahu llah: Alimaamatu waasiyaasa kitaabun makduubun cala bni Qutayba. Wuxuu idhi markaasi kitaabka la yidhahdo Alimaamatu waasiyaasa waa kitaabun makduubun cala bni Qutayba, kitaab lagu been abuurtay Ibnu Qutayba weeyaan, kitaab macruufa inuu been yahay. Markaa riwaayadda kitaabka beentaa ku dhex taallaana dayadna inay beentaa waa la iska garanayaa oo aan markaasi waxa weeyaan aan waxba ka jirin. Culimmada ahlu sunnuhu dhammaantood qaatibatan waxay isku waafaqsan yihiin Mucaawiya radia allaahu canhu dagaalka uu Cali bin Abi Taalib la galay sababtiisu inaanay ahayn madaxtinimada oo la isku haystay, laakiin ujeeddadiisu ay ahayd dhiiggii Cuthmaan ibnu Cafaan oo uu raadinayey, waayo isagu wuxuu isku arkayey inuu yahay qofka ugu dhow Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, dhiiggiisa inuu raadiyana xaq u leh. Ilaahay baana yidhi subxaanah wa tacaala: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Qofka la dilay isagoo laga geerdaran yahay weligiisa awood baanu siinay ee falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Aayaddaas buu xujaysanayey markaasi Mucaawiya radia allahu canhu, isla markaana wuxuu arkay isagu inuu xaq ku taagan yahay. Culimmada sidaas sheegtay waxaa ka mid ah sheekha la yihahdo Imaamu Alxaramayn Aljuwayni raximah llah, kitaabkiisa la yidhaahdo Caqaa'idu Ahli Sunna, wuxuu uhi: ina Mucaawiyata wain qaatala Caliyan fainahu lam yunkir imaamatahu walaa yaddaciiha linafsih, wainama kana yatlubu qatalata Cuthmaan dannan minhu annahu musiib. Wuxuu ihi sheekhu raximah llah, Mucaawiya Cali haba la dagaalamo, laakiin marka uu la dagaalamayey muu sheeganaynin isagu inuu yahay madaxweynaha muslimiinta, isla markaasina kumuu haysanin Cali bin Abi Taalib madaxtinimada iyo imaamada muslimiinta uu madaxa u yahay. Hase yeeshee isagu wuxuu dalbayay oo uu raadinayey Cuthmaan ibnu Cafaan kuwii dilay in la soo qabto loona qisaaso, isagoo ismoodaya inuu xaq ku taagan yahay. Sidaasoo kale waxaa yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuuculfataawaha, wuxuu sheekhu ku yidhi raximah llah: ana Mucaawiyata lam yaddaci alkhilaafa walam yubaayac lahu biha xata qutila Caliy, falam yuqaatil cala annahu khaliifa walaa annahu yastaxiquha. Wuxuu idhi Mucaawiye naftiisa khilaafo umuu sheeganaya madaxweynenimo, isla markaasina loolama baayactamin oo lagulama heshiin inuu madax yahay, inuu madaxweyne yahay, ilaa uu Cali dhintay. Intii Cali uu noolaay oo dhan mar qura khilaafo isaga lagulama heshiinin, isla markaana umuu dagaalamin inuu isagu khaliifkii yahay iyo inuu Cali isagu uga mudan yahay, midnaba umuu dagaalamin. Culimada sidaa tiri waxaa ka mid ah sheekh la Ibnu Xajar Alhaytami raximah llah, kitaabkiisa la Asawaaciq Almuxriqa, wuxuu ihi markaasi: wa min ictiqaadi ahli الsunnati waljamaca, waxyaalaha ahlusunnati waljamaca ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah annamaa jaraa bayna Mucaawiyata wa Caliy, wixii Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiye dhexdooda ka dhacay oo min alxarb dagaalka ahaa, lam yakun limunaasacati Mucaawiyata licaliyin fi lkhilaafa, may ahayn inuu Mucaawiye Cali ku haystay madaxtinimada, lilijmaaci calaa axaqiyatiha licaliy, waayo muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Inuu Cali bin Abi Taalib isagu u mudnaa madaxtinimada muslimiinta, cid kaloo uga mudanna inaanay jirin. Waaye warkaa culimmada muslimiintu ay sheegeen, cidda ugu fiican ee laga soo naqliyo ama se waxa weeyaan warkaa laga hubsadaa waa Mucaawiye laftiisa. Mucaawiye laftiisay kaga sugnaatay arrinta noocaasi bilasaniidi saxiixa, asaaniid saxiixa, in isaga la weydiiyey: maxaad kula dagaalamaysaa markaas waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib? Laba riwaayadoo kala duwan baa ku soo aroortay, labadaba uu soo arooriyey sheekha la yidhaahdo Ibnu Kathiir fi albidaayati waannihaaya, sidaasoo kale Imaamu Dahabi fi siyar, wakadalika Imaam Ibnu Casaakir fi taariikhi Dimashq. Riwaayadda hore waxaa odhanaysaa saxaabiga la yihahdo Abudardaa iyo saxaabiga la yihahdo Abu Umaamata Albaahili ayaa Mucaawiye u yimid. Faqaala lahu, deedna waxay ku idhaahdeen: calaama tuqaatilu hada arajul? Waa ninka maxaa kula dagaalamaysaa? Fa huwa wallaahi aqdamu minka wa min abiika islaama, isaga ayaa wallaahi aabbaha iyo adigaba islaamnimada idinka soo horreeyey. Wa aqrabu minka ilaa rasuuli illaah, rasuulka ilaahayna isagaa kaaga dhow. Wa axaqu bi hada alamri minka, madaxtinimadana isagaa kaa mudan, ee maxaad kula dagaalamaysaa? Faqaala: uqaatiluhu calaa dami Cuthmaan wa annahu aawaa qatalata Cuthmaan. Anuu wax kale kula dagaalami maayo buuri, waxaan kula dagaalamayaa dhiiggii Cusmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan, oo markaasi uu meesha ka saarayo, iyo kuwii Cuthmaan la dilay oo markaa uu soo dhoweeyey oo iyaga markaasi waxa weya hoosta uu ku haysto. Fadhabaa ilayhi faquulaa lah, u tagoo bal waxaa ku tidhaahdaan: liyuqidnaa min qatalati Cuthmaan, ha noo qisaaso kuwii Cali, kuwii Cuthmaan dilay. Uma ana awalu man ubaayicuhu min ahli Shaam, aniguna waxaa noqon doonaa ka u horreeya ee mulkigiisa soo hoos gala ee baycada la gala ee inuu madaxweynihii muslimiinta yahay baycada kula geli doono ayaa noqonayaa buu yidhi. Riwaayadda labaad waa riwaayadda markaasi uu warinayo ninkii la Abu Muslim Alkhawlaani. Abu Muslim Alkhawlaani iyo rag la mida ayaa markaasi Mucaawiye u yimid. Faqaaluu lahu, deedna waxay ku idhahdeen Mucaawiye: anta tunaasicu Caliyan am anta milu? Waar aduu ma Cali baad ku haysataa madaxtinimada, mise la mid baad tahay oo inaad la darajo tahay oo la fadli tahay baad aaminsan tahay? Bal wuxuu ugu jawaabay eeg. Faqaala Mucaawiyatu: laa wallah, inii la aclamu annahu afdalu minii wa axaqu biاlamri minii, walaakin alastum taclamuuna ana Cuthmaan qutila madluuma wa ana ibnu cammih waاlطaalibu bidamih. Wuxuu ku yidhi: Allaan ku dhaartay, Cali kuma haysta madaxtinimada, waanan ogahay inuu iga fadli badan yahay, waanan ogahay madaxtinimada inuu isagu iiga mudan yahay. Hase yeeshee miyaydaan ogayn in Cuthmaan dulmi lagu dilay, aniguna aan ahay ninkii markaasi inaan inadeerkii ahay oo markaasi dhiiggiisa kii inuu raadiye xaqa u lahaa inaan ahay, soo ma ogidin? U taga buu ku Cali bin Abi Taalib oo u soo bandhiga inuu ii soo dhiibo dadkii markaasi waxa weeye Cuthmaan dilay, aniguna baycada xagga uga horraysa ayaan ka geli doonaa. Cali bay u tegeen, waxay ku idhahdeen markaas saasuu leeyahay Mucaawiye. Calina wuxuu uhi: maya, Mucaawiye marka hore baycadaa soo galo, madaxtinimada muslimiinta, madaxweynihii muslimiinta aan ahayna ha ii qiro, oo caleeshaan yuuna waxa weeyaan bannaan ka taagnaan khilaafadii muslimiinta. Markuu taa soo galo ayaanu ka wada hadli doonaa arrimaha kale. Labadoodu markaasi taas bay isku afgaran waayeen, taasaanu markaasi dagaalku ka dhacay. Laakiin dagaalku kama dhicin khilaafada oo la isku haystay, say dad fara badan markaasi u sawirayaan. Taasi markaasi waa arrin in aad looga digtoonaado mudan. Qof kasta oo dhagihiisa ay ku soo dhacday in Mucaawiye uu ku dagaalamayay khilaafadana waa kadibun suraax. Arrimo dhowra ayna tusinaya. Arrinta koowaad ee ku tusinaysa waxa weeye, Mucaawiye sanad quroo saxiixa kagama sugnaa inuu markaasi khilaafo sheegtay. Laba, markii Cali bin Abi Taalib la dilay, hadda Cali la dilayba oo meesha ka baxay Cali, ee inankiisii Xasan la magacaabay, khilaafo ma sheeganin. Hadduu xataa maruu khilaafo sheeganayo, markii Cali meesha ka baxay ayuu khilaafo sheegan lahaa. Saddex, Xasan ibnu Cali bin Abi Taalib markuu uga tanaasulay madaxtinimada, dee muu aqbale, waxuu odhan: anaaba khaliifkii muslimiintae, maxaad ii tanaasulaysaa? Nin madaxweynaha hadduu lagu idhaha ka hor waxa lagaaga tanaasulay madaxtinimada, dee marka hore madax baan ahay, maxaad ii tanaasulaysaa, soo odhan maayo. Marka tanaasulaadda uu aqbalayna waxay tusinaysaa iyaduna markaasi inuu ahaa mid aan doonaynin inuu raadiyo madaxtinimada muslimiinta. Intaanan khatimin jalsadeenna maanta, Waxaan jecelahay inaan ku khatimo dhowr qowlo culimmada muslimiintu ay ka yidhahdeen Mucaawiye iyo hal xadiid oo Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku soo arooriyey. Qowlka koobaad waa qowluu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Wuxuu uhi: ittafaqa alculamaa cala ana Mucaawiyata afdalu muluuki hadihi alumma wa kana mulkuhu mulkan waraxma. Wuxuu uhi culimmada muslimiintu dhammaan waxay isku waafaqeen in Mucaawiya uu yahay boqorradii muslimiinta soo maray ka ugu fadliga badan, mid ka fadli badan aanu jirin. Wa kaana mulkuhu mulka raxma, mulkigiisuna wuxuu ahaa mulkii naxariiseed. Markaan saa leeyahay, khaliifyadii markaasi waxa weeyaan niyadda ha ku qabanina oo ha odhanina see loo leeyahay boqorradii muslimiintu u fadli badnaa. Waxaa kale jira waxa la yidhaha almuluuk waalkhulafaa. Afarta Khaliif iyagu way ka fadli badan yihiin Mucaawiye, layskumana khilaafsana taas. Laakiin madaxdii isaga ka dambaysay dhammaantood waxaa ka khayr badan Mucaawiye. Mucaawiye markaa isagu Khaliif lama odhanayo, isagu waa amiir baa bilaabmay wakhtigii Mucaawiye, umaraa'u lmuslimiin, amiiru lmu'miniin baa bilaabmay. Wakhtigii ka horreeyeyna waxaa jirta waxa la yidhaha khilaafa, waayo rasuulka ayaa yidhi sala allahu calayh wasalama: alkhilaafatu min bacdi 30 sana. Khilaafadaani wakhtiga iga dambaysaa 30 sannadood bay noqon doontaa. 30kii sannadoodna waxay ku dhammaadeen markii Cali la dilay ee inankiisii Xasan ibnu Cali uu qabtay 6 bilood uu hayey ayay dhammaatay 30kii sannadood. Markaa Mucaawiya wakhtiga uu madaxda noqotay, madaxda uu noqday, may jirin wax khilaafo la yihahdaa, laakiin amiir baa bilaabmay. Saa darteed buu u leeyahay umarada muslimiinta kii ugu fadliga badnaa weeye. Sheekh Ibnu Khulduun raximah llah ayaa isaguna wuxuu yidhi kitaabkiisa Muqadimada: kaana yanbagii an tulxaqa dowlatu Mucaawiya biduwali alkhulafaa, fahuwa taaliihim fi alfadli waalcadaalati waالsuxba. Mucaawiya wuxuu ahaa buu leeyahay markaa dowladdiisi waxay mudnayd in dowladdii afartii khaliifa hore la haleeshiiyo, waayo khilaafada waa kii ku soo xigay xagga fadliga, cadaaladda iyo saaxiibtinimada xagga rasuulka uu la saaxiibayba sala allahu calayh wasalam. Walihaada culimmadu waxay yidhahdeen waxaa khalada hadalka dadka qaarkood ay yidhaahdaan khulafadu shan bay ahaayeen, afarta horeynu naqaano iyo Cumar bn Cabdilcasiis, oo Cumar Cabdilcasiis lagu magacaabo khaamisu khulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinta ka shaneeya. 100 jeer waxaa ka khayr badan markaasi Cumar bin Cabdilcasiis ayn hore usoo sheegnay Mucaawiye radia allahu canhu. Marka in Mucaawiye laga sarraysiiyo Cumar ibnu Cabdilcasiis waa khata'un kabiir, khalad weyn weeye. Sheekh la yidhaahdo Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya wuxuu kaga soo arooriyey sheekh la Cabdillaahi ibnu Mubaarak oo culimmadii taabiciinta ka mid ahaa inuu yidhi: Mucaawiyatu cindana mixna, Mucaawiya agtayada waa imtixaan, faman ra'aynaahu yanduru ilayhi bishar ittahamnaahu cala alqowm. Haddaannu aragnay buuhi qof Mucaawiye il xun ku eegaya, waanu tuhunnaa, waxaananu ku tuhunnaa inuu asxaabtii rasuulka durayo oo wax uu ka sheegayo. Marka qofka Mucaawiye wax ka sheegaa waa qof asxaabtii rasuulka u socda oo duraya macnaheedu. Sidaasoo kale waxaa yidhi sheekh la yidhahdo Alrabiic ibni Naafic Alxambali raximah llah, oo isagana Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya uu kaga soo naqliyey, wuxuu ihi: Mucaawiyatu sitrun liasxaabi Muxamed, Mucaawiya wuxuu daah u yahay asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faida kashafa arajulu sitra ijtara'a ilaa maa waraa'ah. Wuxuu idhi markaasi ninku hadduu daaha iska faydo, waxa ka dambeeya ayuu ku dhiiradaa. Markaa qofka Mucaawiye ku dhiiraday, asxaabtii rasuulka kalena waa ku dhiiranaya, saynu riwaayaadkaba ka arkaynay. Markay Mucaawiye inay duraan doonayaan ay sheegaan khilaafada inuu Cali ku haystay, imise saxaabiyo kale sii dureen oo ay markaasi waxa weye wax ka sheegeen, uu ka mid yahay markaasi Abu Muusa Alashcari, uu ka mid yahay Camr ibn Alcaas, Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu, iyo rag fara badan oo kaleba. Waxaan ku khatimayaa jalsadeenna xadiidka aan sheegay Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku wariyey, oo ah sidii uu khaliifka ku noqday Mucaawiya radia allahu canhu. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa ku soo wariyey can Abi Muusa Alashcari in markii uu Cali bin Abi Taalib dhintay, khilaafadii ay ku wareegtay inankiisii Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib. Kadib markuu Xasan gacanta ku dhigay madaxtinimada, ayaa markaasi halkii aabbihi uu dagaalka kaga jiray ayuu isaguna markaasi waxa weeyaan wuxuu doonay inuu Mucaawiye awood ku soo geliyo markaasi waxa weeyaan khilaafadiisa. Deedna wuxuu soo kaxaystay ciidan aad u tiro badan iyo guutooyin aad markaasi u ballaadhan. Deedna markay Shaam ku soo dhowaadeen ayaa Camr bnulcaas iyo markaa Mucaawiye wada jooga waxay arkeen ciidan xooggan oo ciidankoodii ku soo socda.
Deedna Camru Caas baa wuxuu yidhi: wallaahi innii araa kataa'iba laa yuwalluuna xataa yaqtuluu amhaalahum. Wuxuu yidhi: wallahi waxaan arkayaa, Mucaawiyow, guutooyin ciidana oo aan daba jeedinaynin oon tegaynin ilaa iyo ay dilaan intaa ay leegyihiin in leegoo kaloo muslimiin calaashaan ciidankeena ka mida. Deedna markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiye: in yaqtul haaulaa'i haaulaa wa haaulaa'i haaulaa, faman lii lilmuslimiina wa nisaa'ihim wa daycatihim. Hadday kuwaasi kuwan laayaan, kuwanna kuwan laayaan, muslimiinta yaa u soo hadhi doonaa? Dumarkii muslimiinta yaa ilaalin doonaa? Dadka muslimiinta ducafadoodii iyo dowladdoodii yaa u soo hadhaya, buu yidhi. Dabadeetana wuxuuhi: waxaan arkaa inaan Xasan u diro wafdi, markaas uu sheegay in dagaalka la iska joojiyo lana heshiiyo. Markaa Mucaawiya laba nin buu diray, Cabdiraxmaan ibnu Samura iyo nin la odhan jiray markaas waxa weeye Cabdillaahi ibni Caamir ayuu diray, radia allahu canhu, oo Xasan ibnu Cali bni Abi Taalib u tegey, isla markaasina kala hadlay in dagaalka la iska daayo, heshiis lagu dhammeeyo wixii markaasi waxa weeyaan la isla garan la'yahay. Dabadeetana markaas waxa weeyaan Xasan ibnu Cali arrintii waa soo dhoweeyey, isla markaasina wuxuu u arkay inay tahay ra'yi wanaagsan. Kadib markay waxoogaa mushaawaro ay galeen, ay waxoogaa wada hadleen, waxay isla garteen in Mucaawiye, in waxaan jeedaa Xasan ibnu Cali uu ka tanaasulo madaxtinimada, laakiin shuruud uu kaga tanaasulo. Shuruud dhowra ayay markaasi galeen. Shuruuddu kale way tiro badan yihiin oo hadda kama gayoon karno. Shuruud ayaa markaasi ay ku heshiiyeen kutubta taariikhda ku qoran. Dabadeetna shuruuddaa markay Mucaawiye iyo ciidankiisii ay ballan qaadeen inay ka soo baxayaan, Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib waa ka tanaasulay madaxtinimadii, waxaana loo bixiyey caamkaasi caamuljamaaca, caamkii muslimiintu ay dib iskugu soo noqdeen. Intay kala jabeen dabadeed dib bay iskugu soo noqdeen. Waxaanay ahayd wakhtigaasi taariikhda hijrigu markay maraysay 41-kii hijriga. 41-ka hijriga laga bilaabo ilaa Mucaawiya wuxuu madaxweynaha ilaa 60-kii hijriyada, 20 sannadood oo dambe ayuu Khaliif ahaa. Wax fitnaa iyo wax dagaaloo dambena aanay dhicin. Siduu khilaafada ku gaadhay Mucaawiya sidaas bay ahayd, laakiin may ahayn marka hore markaasi inuu u dagaalamayey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.